Bilihii lasoo dhaafay waxaan sadcaal ku maray saddex gobol oo ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya. Saddexdaa gobol ee aan tegey dhammaantood waxaa haystay hal caqabad oo arrimaha bulshada. Bulshada ku dhaqnayd waxay ka midaysnaayeen hal dhibaato oo ay dhammaantood la daalaadhacayeen. Hase ahaatee, dhibaatadaa saddexda gobol baa haysatay ma aysan jirin cid bulshada ka mid ah oo u dhaqdhaqaaqaysa sidii dhibaatadaas xal loogu heli lahaa amaba loo dabarjari lahaa. Dhibaatada gobolladaas haysa waxaan rajaynayaa marka aan kuu sheego dhibtani nooca ay tahay inaad ii garaabi doonto oo gobollada kale ee Soomaaliyana ay la qabaan. Taa macnaheedu waxaa weeye 18-ka gobol ee Soomaaliya dhibtan aan sheegi doono way ka siman yihiin. Waa dhibaato caafimaadka sahayanaysa, maalkana haba sheegin. Waa dhibaato sharafta, muru'ada, madaljoogga, wejiga iyo iftiinkiisa midnaba aan u roonayn. Sidaa marka aan ku leeyahay, dhibaatadan aan kuu sheegayo qofkii dhabarka ku sitaa dadka wuu ka suntan yahay. Si gaara baad markuu kaa soo horbaxo uga garanaysaa ummadda kale. Intaa waxaa dheer, afkiisii, haybadiisii, quruxdiisii iyo qiyamkii jidhka bini'aadanka ee ifayey intaba wuu sahayday. Dhibaatadaas aan kuu sheegayo ee 13-ka gobol ee aan anugu soo arkay bilihii ina dhaafay aan ku soo arkay, adna aan jeclahay inaad ii markhaati furi doonto meelaha kale ee Soomaaliya ka mid ah ee aad ku sugan tahay inuu ka jiraa, waa jaadka. Magacyo kala duwan, siyaabo kala duwan baa loo buunbuuniyaa. Mararka qaarna waxay yidhaahdaan dadka isticmaalaa faa'iidooyin buu leeyahay. Ha yeeshee, waxaan u malaynayaa inay taasi tahay afgobaadsi aan markhaati u baahnayn. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa laba nin oo ka mid ah ragga u warhaya kana war doonay jawaankiisa, maqsinkiisa iyo weliba qayilkiisana muddada ku dheeraaday. Midi waa Jigjiga, midna waa xarunta gobolka Sool, abwaan ku sugan oo si wacan u faalleeyey. Aan ku horeeya Jigjiga. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loo qaadaadhigayay nin dhallinyaro ah oo Jigjiga oo jaad la'aana dhex taagan, kadibna xaaladda uu ku sugan yahay aysan markhaati kaaga baahnayn ee wejigiisa uun aad ka akhrisanaysa. Xaaladda deegaanka iyo dadka balwadaas lehna aadan cid kale sii weydiin doonin meesha uu dadkii marinayo. Waa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal ifaya lahaa, laakiin bahalkaasi uu laamiga ka dejiyey. Bal aan yaro dhagaysanno sida uu u dhigo inankaasi iyo fasiraadda uu ka bixiyo jaad la'aanta iyo saxariirka uu ninkaasi ka sheegay.
Maanta jawiga Jigjiga oo jaad la'aana ayaan dhex taaganahay, laakiin waxaan u tagnay islaan faalisa ah oo faalkeedu aan caadi ahayn. Markaa waxay noo sheegtay inuu hadda soo dhow yahay jaadka. Islaantaasina waa islaan looga qaateena.
Marka maanta ka warran ee jaad la'aanta Jigjiga ka jirta, see ku saamaysa adiga?
Jaad la'aanta Jigjiga ka jirta waxay noo saamaysay dad badanoon moodaya inay dhinteen baaban maanta arkay.
Haye haye.
Rag badanoon moodaya inay dhinteen, ila nin bacda qaar madaxa kula jira lama arkay, yaan maanta arkay. Baruuna sama fiicni oo waan yaabayba. Marka xaaladda jaadku maanta way cakiran tahay magaaladii. Kii gaari waday hoonkiinbuu ku dhegan yahay, kii kale tallaabada unbuu ku dhegan yahay, saasaa laysu dhexmaraya.
Jaad la'aan see ku saamaysa maanta adiga?
Jaad la'aantu maanta ani xagga lugaha iga saamaysay, waan daalay. Nin iska fadhiyaan ahaa, markaa maanta ma istaagin. Horumar badanna magaalada waan ku arko, waanu ogeyn yaa, because kolle waan fadhiisanaya, kolle waan jiif. Maanta se aad baan usii socday, fooqaq la dhisay baan derderay oona ku ogeyn meesha inay dhisan yihiin.
Wuxuu inankan dhallinyarada ah inoo sheegayaa guryaha iyo bilicda magaalada inuu hadda maanta ugu horeyso oo uu guryo uusan arki jirin, dabaqyo aad og tahay inta la dhisayo sanado qaadanaya maanta ay ugu horeysa. Waana magaaladii uu ku noolaa ee uu kasoo dhex toosay. Waa maraan jiifo iyo maraan jaadayo, sida uu wiilku hadalka u dhigay. Tusaalaha un baan usoo qaatay inanka, laakiin waxaa la mid ah dhallinyarada kale ee gobollada Soomaaliya iyo guud ahaan geyiga Soomaalidu degtaba ku jaadaya, jabanaynaya, casarkii iyo habeenkiina biyo raaciska ka dabageynaya. Tusaale kale aan kuu sidaa. Waxaan kula kulmay meel u dhow xarunta gobolka Sool nin abwaan ah oo qayilayay ilaa iyo dhowr iyo 50 sannadood. Sida uu ii sheegay, dhowr iyo 70kiibuu jaadka bilaabay, ilaa haddana weli dabada ayuu sii jabsanayaa jaadka. Haddaba dhibaatooyinkii uu jaadka ku arkay, waxyaabaha uu jaad ku leeyahay, isaga oo leh anigu jiciirtay oo tegey iqaaday geedkani, laakiin ragga dambaan u digayaa, ayaa sheeko qurux badani na dhex martay. Bal abwaankaas iyo sheekadiisa baan inoogu duwayaa, kadibna maanso yaroo qurux badan oo uu dadka ku wacyigelinayay Baynu isla dhagaysan doonaa.
Ilaa 72-kii waa qayilayey. Markii aan qayilayey beri dhoweyd uun baan bahalkii faallayey. Afar qaybood baa loo qayilaa. Laba qaybood baa loo qayilaa oo qaadka loo qaataa. Nin wuxuu qaataa barjaha, cishuhu ka kacaa. Waa ka duhurkii marka salaada laga soo baxo. Barjaa la yidhaahaa. Wuxuu ka kacaa ilaa 9-ka ilaa 8-da meelaha fiidnimo. Haa, ilaa maanta duhurkii wuu fadhiyay ilaa wakhtigaa. Dan oo dhammi waa dhaaftay. Meeluu wax ku og yahay ma jiro. Nin waa kaa. Ninna wuxuu qaataa aroortii markuu soo kaco, wuxuu qaataa qayb la yidhaaha indhafur. Wuxuu ku xejiyaa jabane, wuxuu ku xejiyaa barje.
Jaada u fadhiya magacyadaas iyo mansabkaasay u kala sameeyeen, waqti la cuno, si loo cuno iyo qaabab kale oo weliba uu odaygu ii sheegay oo aan isleeyahay ragga jaada unbaa la fahmi karaa, anigu se aan waxba ka fahmi waaye. Waa dhibaato u baahan inay bulshadu ku baraarugto, tooshkana lagu ifiyo. Dadka bulshada hormuudka u ah, mansab ha u hayeen ama magac iyo saldanad ha u hayeene, inay bulshada kala hadlaanna ay mudan tahay, waaba haddii ay iyagu ka badbaadaan masiibadan geyga Soomaalida haysata. Waa masiibo u baahan runtii in sideeda loo diraaseeyo, maskax saliimana lagaga fekero sidii jiilka dambe ay uga badbaadi lahaayeen iyo weliba jiilka hadda ku cusub. Ninkii in badan soo jaadayey jiciiray oo teg, waqtigiisiina badbaday, laakiin wiilka soo socda ee dhallinyarada ah ee arkaya waalidkiisii, walaalihii, adeeradii iyo ehelkiisa oo qayilaya, ma jiro wax u diidaya inuu isna jilibka laabo, kadibna uu iska jaado, waayo waxaan u diidaynin iyagaa tusaale ugu filan. Haddaba abwaankani wuxuu ii mariyey maanso qurux badan oo uu isaga iyo naftiisu ku garnaqsadeen, dhibaatooyinka jaadku leeyahayna si wacan uu ugu sii balballaadhinayo, iyadoo suugaanaysan naftiisa iyo jaad halkay isla joogaan, halka ay hadda la marayaanna uu si qurux badan u dhigay. Abwaan Cirmar iyo maansadiisa jaadka.
Dhalandhoolka maantii waxaan dhidid ka saydhaaba, dhudhummadu waxa iigu jilcaan dhaadadkiiyo xooggu, sidii aan dhukaan qabo waxaanu dhogor madoobaaday, ama se aan la dhalan doorsamo goday dhafoorkayga. Allaaba waa inaan reer dhaqo iyo meel inaan allaaba waa inaan meel dhig iyo reer inaan dhaqoe. Lacagtii aan sidaa ugu dhintay baangeeda dhaafsadaye, afdhiloobay baan dhaadin aan hoos waxba u dhugane. Alla dhoohniyayey, maxaa tala ii dhaafayse? Dhooniyay, maxaa tala ii dhaafaysa? Naftan aan dhankii aakhiriyo dhaxalba eegaynin, naftan aan dhudhuminayn wixii dhayma u horreeyey, naftan aan wixii loo dhigana dhowro garanaynin, ayuunbaan dhakay doonay sabowla dhaqaaqaaye. Waxaan dhaadanaan jiray haddeer dhuuxi waa finishe, dheglayna iguma aamino, nafluhu wayga dhididaaye. Dhibaatana tolka iilama rabo dheegga ii sudhane. Ogow dhaqan la'aantu arkaya ima dhaliileene, kuwii dhuxusha soo qaadan jiray iga dhalaal roone. Alla dhooniyayey, maxaa tala ii dhafayse? Ha yeeshee dhabbaan ka hadlayaa dhafyaa xaajo dhidibkeed. In badan baan dharwacan kuu xidhaan kuuna dhaashiyey, in badan baan aroosyada dhabtaa soo dhawaaqidhi, in badan baan hablaha tii dhegloo dhaadan kuu diray, in badan baan dhankii qaadka iyo dhaanash kuu tumay, in badan baan ku dheeldheeliyey sida dhallaankiiye. Ku dhugtayoo ibleyskanugu weyn waysu dhigantaane. Alla ilahe naf yahay inaan ku dhibo dhaarana maraaye. Marka waxaan uga digayey ragga.
Ragga soo socdaad uga digay.
Haa.
Isku soo duuduubo, nin jaaday jabaneeyey afartaa qaybood ee abwaanku sheegayna jilibka u laabay waa xogogaal, ceebihiisana waa kii suugaanyahano badan oo Soomaaliyeed si qurux badan u dhigeen oo uu ka mid ahaa Abshir Nuur Faarax, Abshir Bacadle. Haddaba markaad geyigeenna Soomaaliyeed fiirisid, dowladdeenna fiirisid iyo maamul goboleedadeenna, haldoorkeenna, odayaasheenna dhaqanka iyo madaxdeenna markaad fiirisid, ma isleedahay masiibadan qaran xal bay ugu maqan yihiin, mise waxaad is leedahay dhibaatada baaba maamulada iyo dowladuhu qayb ka yihiin oo ganacsi, income iyo dhaqaalayba weliba ku qabaan? Su-aashaas waxaan idiin daynayaa daawadayaashiina barnaamijkan daawan doona. Fi amaanillah.